Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaanino in xaaladda suuqa Bakaaraha ay tahay normal, ay dadka bulshada ah, kuwa ganacsada iyo kuwa ganacsanayaba ay wada shaqaynayaan, oo uu dhex joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad gaara siiyey shaqada suuqa, asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaalla gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo, oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladuna waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshaduna way wada shaqaynayaan. Wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo ganacsi ku leh Bakaara, waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa Bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhigga booliiska ama rugta booliiska ee kugu dhow. Ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilomitir ah. Rug kastoo ganacsi rug booliis ayaa waxay u jirtaa 1 kilomitir wax ka yar. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doonno goob ganacsi oo amarka dawladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonnaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonnaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan ahayn kan dawladda, waxaan u aqoonsan doonnaa inay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.